Kayga laakiin bidaar baan ka soo saaray, walaal, laakiin 50% kayga timahanaa u diiday, afkaa gacanta gelinaya. Ha, imika carruurtii buu ku maqan yahay, hadna TikTok baan ka qaylinaya, wadhaa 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 wadhaa. Marka sawir baa ii yaalla anoo marna dabagaab gashana, marna anoo toob yaroo gaaban gashana, cagta saa u taagaya. Ah, dajii dhihi kari maayo cagta. My legs baan leeyahay, my freedom. Ama sidaa u noolo, walaalo, ama sidaa kale u noolo. Labadaa gabdhoodba hooyaa wada dhashay, labada iyadaba hooyaana wada dhashay. Choicekeeda nolosha kuma haysto. Ninkaagaas markuu kuusoo galaad u hufnaanaysaa, gurigaagaasaad idab ku fadhinaysaa, af dheerida xataa waad iska daynaysaa, afka dheer baaq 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 baaq. No, walaal, he is your provider. Waa ninkii cuntada cunahaaga soo gelaysa bixinayay weeye. Okay, haddaa kalena, walaal, free noqo sidaydoo kale. Taan free baan iska dhigay, sawirada xataa aan kusoo dhejistay gidaarada. Free iska dhig, walaal, hortaa doonta qor "I am free woman" dhe intaad timaado, "I am a free woman", oo diyaaradda halkaa ka raaca, oo markay timaado soo noqo, oo intaad telefoon ka garaacdo "Take the children out" dheh, ilmaha bixi ku dheh oo soo kaxee. Okay, haddaad fahmi weydana, adiguna your own apartment qaado, isaguna apartmentkiisa qaad, tabadiisa toddobadii cisho ha haysto, adna toddobadaada qaado. Equality, walaalo, equality, equal inaad la noqoto. Waana say ahayn ninka aad lacagtiisa cunto boodboodkeedaa laska rabaa, badarka aa cuntay boodboodkiisaa la rabaa.
Qalbadaa jaban from the get go. Maalinta guriga hooyadeed joogtaa madax kawiska lagu bilaabaa weligeed ku socdo. Markaas iyada dhan waxay noqotay wax bahda ka maqan tahay mooyaane. Walaalay, waxay u baahan tahay ma jirto naagta saa u eg. You don't need nothing, honey, you don't need nothing. Aqligaaga kala gooso, kala goosee. Jeelka intaa ku tuurtaan ku dhahay howlway ha laga soo dhiga asaga dhan. Edab iyo anshaxaan ku idhi, shaarbaha dhulka ugu xir ninka. Oohintaa oohinaysa asaan ka keenaa, ka war abaa aan kaa keenaa. Waxbaa ka sii awalaale dumarkan. I don't understand, waan yaabay ani.
Waxay isleeyihiin dadka istusayaan sayruuqay ninkay jeclaan jirtay jacayl baa hayay, waxay la ooyeysaa.
Maya. Maskaxdeedii aan si fiican u shaqaynaynba, walaalo.
Ma shaqaynayso waxaba
Hadda rajo waxay ka haysaa, mataqaanaa, ninka ilmaha aniga markaas intuu ilmihii la siiyo, markaas haddana bilig soo dawarsanay, waa u dawarsanaa ani. Waa u dawarsanaa.
May. Waxa Nima haysa imika kasoo qaad markaad aragto dumar badan baa jira oo famous ah, oo caana oo lacag leh, oo nimankoodu ay sameeyaan ay naa kale la seexdaan. Waxaad arkaysaa hadhowto odhanaysa minutka loo soo sheego ayaa odhanaysa, May, I trust him." Waa wax dumarka oo dhan baan umalaynaya ka dhexeeya. Laakiin hadda gabar baan beri arkay, gabar baan arkay waxay samaysay baa iga yaabisay. Waxay ahayd Norwegian bay ahayd, nin Maraykana baa qabay. Marka waxay nin ninanta Norway u dhalatay, ninka qabayna wuxuu ahaa Maraykan iyo Maraykan iska dhala buu ahaayo, iyo Vietnamese iyo Maraykan madow baa iska dhalay. Wuxuu ahaa very famous buu ahaa, wuxuu ciyaari jiray kubaddan la yidhaha golftu ciyaari jiray. Wuxuu lagu soo qabtay maalin keliya lagu soo sawiray nacamtii inuu ninkaasi naag kale la seexday. Alla nacamtii dee wuu u tegay, wuu telefishin buu ka hadlay, gabadhaydan adduunka ugu jecelay. Gabadha waxay tidhi, aqalkay kama soo istaagi karo. Idhasa maara bay tiri, hadduu soora yidhaahdo ilaahu muu adduunka ka soo dhaco cirka wuxuu ka soo diray. Waxay tiri the minutka uu naag kale la seexday iyo wuu dhintay. Kowdhe waxay samaysay intay furtay ay 100 malyan waxay qaadatay, 100 malyan baan malaynaya bay ka qaadatay furinkii kadhi. Waxay guursatay nin saddex jeer isaga ka taajirsan haddana oo saddex jeer ka qurux badan bay weliba gurigiisii isaga ay ka qaaday bay ku dhex guursatay, ay urugu yeelatay. Ka waran? Ani gabadhaasaa gacan u taagay.
Goormaad aragtay rag Soomaaliyeed oo taajiriin ee adduunka maba joogaan?
Garanaysa aargoosiga dumarka Soomaalida ma yaqaanaan. Waxa la yidhaha wax aargoosi la yidhahda baa jirta. Maxaa u diiday in aargoostaan dumarka Soomaalida? Hadda waxa aqaanaa gabdho waxyaabaha lagu sameeyey way aargoosan kari laayeen. Naxantii way samayn karayeen, laakiin ma doonayaan, because waxay diideen mujtamacu inuu arko wax aargoosanaya. Maba caqligoodaba ka keeni ma keri karayso ma aargoosanayso. Ana waxaan aqaanaa inan Soomaaliyadaan aqaanaa. This is true. Iniima sheegayo, been iniima sheegayo, wala igata. Gabadhaas long long time baan ayaan soo naqaanaa. Ninkaasi habeenii maalin gabadhaas wuxuu wax walba wuu qabtaa, adduunka wax walba wuu qabtaa, waxay doonayso wuu qabtaa. Iyadu waxay wuxuu wataa isagu gaari yaro gaboobay, iyada sanad kasta brand new ayuu u qaadaa. Iyada wuxuu soo shaqeeyo o dhan wuxuu kusoo dhacaa akaankeeda kusoo dhacda. Iyadoo hurado cuntada kariyo, caruurta iskuulka geeyo, kasoo kaxeeya. Gabadhaas haddana weligay ninkaa thank you kule ma arkin, amba ka dhigaysa nin fiican, amba ammaanaysa. Haddaad u ammaanta ku tira, "Alla walaal, nin fiican baad haysta," waxaa ku horsanaan aan ugu kibrina, dadka lama kibriya walaal. Waajibkiisii kasoo baxay. Waxay ku leedahay, "Haygu kibrinina walaalay, waxaan beebeenta ugu sheekaynina." Waa nin Soomaaliya hadda ninkaas ya. Waxay ku leedahay, "Haygu kibrinina walaale macaane." Waxaan kugu idhi Ninkaas hadda wax weyn muu samayn, wax weyn muu samayn oo lala yaabo. Wuxuu sameeyey bare minimum buu sameeyey, laakiin naaga Soomaaliya baa waxay u haystaan, Allah, baleeg wax weyn buu qabta, baleeg cuntaduu kariya, baleeg wuu u soo adeega, baleeg iyadu gaari cusub bay wadataa, isagoo gaari yar gababa wata. No, that's bare minimum. Waa queen, isaguna wuu adeegaa un. Ani gabar kasta inay iska dhigto queen baa fiican. That's it. In adiga boqorad baa gurigaaga ka dhextay, ninkana waxa weye waa sabjigaagii wax weeyaan. Ani gabadha ilaa ay taa fahamto weligeed iyo allaheed. War nin Soomaaliya maalintuu u haysto inaa ka maarantay, maalinta cagahaaga dhexdoodu fadhiya. Weligaa ha iskaga dhigin, ha isjilcinin, weligaa ha ooyin. Markuu kugu dhaa "Waan ku jeclahay," "I know" baa lagu yidhahda. "Thank you." "No, I love you too." No. Aniga wiila igu yidhi, wallahi iskoola isla dhigan jirnay, wiilka wuxuu igu dhahay, "Abaay macaana dhegis, gabar maalinta igu tiraahdo waa ku jeclahay waa iga dhimatay," buu igu yidhi. Bas khalaas, waa helay. Inta laakiin igu odhanin waa daba ordaa gabadhaa, buu igu yidhi. Waa daba ordaya gabadha inta maalinta gabadhaa igu tiraa waa ku jeclahay waa iga dhimatay, buu igu yidhi.
Waxaa la yidhi doqoni meel lagu kaftamay in la kala tegayay moodaa baa la yidhi, hore loo yidhi, moogtahay. Sidaad u aragteen raggu inay xilka aanay isugu cafin maaragtay ayaa adduunka horta aan la isugu cafin. Raggu markay isu soo reebaan, dumarku isu soo reebaan, labada qof ee bini'aadamkaa bay timaadaa. Nin iyo naag xataa ma timaado ka awood badan. Anu waxaan jeclahay run ahaantii, wallaahi dumarka inta badan u hiiliyaa, laakiin qaabka dumarka qaarkood u hadlayaan markaan arko waa markaan ishaadaniyo lacagtaada isaga raaxaysaba. Wallaahi bilaahi, taajirnimadaada muuji, awooddaada muuji, xooggaada muuji.
Waxa noo naxariisan annaka, adigu meel iska soo saar taraagaagii, adigu meel iska soo saar, annaka waa isku filannahay.
Walaal, waan iska soo saarayaa markii hore ku dhegeystay. Waxay kuleelkani walaalo, waxaan kuu sheegayaa laba xabo, laba afar shan xabo Sooma hablooda wadankii ka yimaaday oo le waan isku filanay ma matalaan hablaha Soomaalida. Hablaha Soomaalida way ciilan yihiin, way daalan yihiin, babtaa laga saaraa. Boqolaal baa ila dhasho, anaa garaaci jiray, waan ka qoomameeyaa, ma fiicna, anaa kuu sheegaya. Laakiin ha ka dhigin afarta xabee qurbaha yimaadee xuquuqda waxaan yara fahfahmay afarta cisha luqadda waddanka soo bartay inay wax weyn yihiin. Iyaga laftirkoodu 90% maba shaqaystaan because qacdii hore ka wada yeedhay gebigooduba wada. Iminka Asma oo kale waa inanta keliya dhowr xabaa soo raaca oo nadiif ka ah xanuun. Inta kale marka la eego waxay gocanayaan xanuunkii lasoo mariyey bay gocanayaan. Dab baa ka kacaya, dab. Wallaahi bilaahi anu waan dareemi karayaa. Waxaan idiin sheegayaa hablaha, anu nasteexaan idiin sheegayaa wallaahi. Weliba ma aha kuwan dee halaaga ah ee dab ka kacayo, kuwa waddankiiba nasteexaan u sheegaya. Waxaa idiin furan fursado aad wax ku barataan oo ragga ku dhaaftaan oo raggu idinku baahdo ayaa badan.
Laakiin aniga waxaan qabaa inanta yar horta waa ciyaal. Tan yar gebigeedu 20 jirba may gaadhin. Waa iska caruur.
Ninka Soomaaliga ama naca, wallaahi si toosan waan idinku sheegaya, ama naca ama jeclaada ama diida ama nin kale ka guursada ama ka taga ama ka baxsada, ninka Soomaaliga wuxuu raba wuu yaqaana. Waxa uu rabaa waxa weeye, walaalay macaanay, $2,000 baan qaataa ama $3,000 baan qaataa, warka lagama sinaysto dumarow, ma fahantay? Wuxuu ku yiri $3,000 baan qaataa, haddii kalena dalkiibuu joogaa. Ka ugu badan dalkii lacagta soo gasha waa 500 walaal, $500 baa soo gasha, 600, $1,000 maximum, okay, way soo gashaa. Intaasaan walaal qaataa oon haystaa. Marka aan ku guursanayo dhabankaagi baa layga rabaa, waxaa layga rabaa waxaasoo lacagaa layga rabaa, ama dayn aan ku keeno ama dhalinyartoo ii kacday aan ku keeno ama qaaraan aan ku keenay. Intaa jugtay hore reerkiina lagu aamusiinayana waan bixiyey walaal. Hadda kabacdina gurigeena markaynu soo wada galno biil baad iga doonaysaa, $300 baad iga rabtaa biil. Eg walaal, been ma fiicna. Saddexdaada boqolee dollar baad qaadanaysaa, gurigaana walaal waad ii fadhinaysaa, awlaadana waad ii dhalaysaa walaal macan. Shuqulahayga daakhiliga iyo naag haddaan suuqa kula hadlayana ha gelinoon. Raggu ma jecla dumarka sariirta ku dul cuna, oo sariirta haygu dul cunin, guriga haygu hufuflaynin, haygu qaylqaylinin. Waxaa mar raba guriga markaan soo galo nadaafada guriga aan ugu imaado iyo bariiskaa basmatigeed ii samaysay iyo aroortii oo beer yaraad igu samaysay iyo sariirtooda walaal igu qancisu ku yiri. Wuxuu rabay isaga waa tooska, ama diid ama yaal, anigu intaasaan walaal rabaa buu ku yiri. Haddaba waayahay, saddexdii boqol baad qaadatay.
Waa sida loo badan yahay walaal, ama qurbo joog ama meel joog. Halkaa walaal ii fadhi, intaana ii samey buu ku yidhi. Intaa uu raba awowgaa kasoo bilow, sinjiga hadda jooga eg, ku kasta oo Soomaaliya weydii, that's what I want buu yidhi. He wants a submissive woman oo guriga u fadhida oo aan babababa lahayn. Dumarka raggu badanka waxay ka cawdaan oo naagta maxaad ku furtay markii leedahay, oo reerka maxaad u dunumisay wax leedahay, wuxuu ka cawdo ee uu reerku badanka ku burburo waa aroos bay tagtay. Waa qurbaha markaynu joogno, aroos bay rabtaa inay tagto. Waxay odhanaysaa dircu waa $100, cadowgaan iska geejinaya halkan bay leedahay, caruurtiisii hay bay ku odhanaysaa, halkaasay ka baxaysaa. Niyo naagtana lama joogi karo, naftaa ka dhacaysa. Hadday doonto ilmihii baana sidii hore ugu filnayn oo ilmihii bay daba urordaysaa. Walaal, naagtan lama joogi karo. Isaga laftirkiisa marka inuu yaro daranyooday la arko oo aanan caloosha ayna u yaro taagnayn oo shaarku aanu kaawadaysnayn oo sidii hore maaragtay umul baad noqonaysa, waxaad noqonaysaa you not taking care of him. Tolkaa xataa waxay ku reerkan waad ku dhex waalatay, guurso orado, gabadh kale orado raadsaa la leeyahay. Walaalay, noloshaasi ma ku deeqdaa oo adiguna raalliya ma noqonaysaa? Haddaba gabadh Soomaaliyeed ay khalkhalku halku ka jiraan ku tusaya inaad xanuunsantood qof waalan tahay. Noloshaas ma aragtaa baad gelaysaa, adoo ugu talagalay baad gelaysaa, adoo shilin shilin dhexda ka duleela una bangi kuu oolin, waxaad rabtay adoon garanayn baad gelaysaa. Okay, aabbahay lacagtaa iisii baa tiri, ninkii wuu kuu siiyey, gurigii baad soo fadhiisatay, aroos baad hadda bilowday. Markaad aroos hadda bilowday, freedomkii waxaad rabtaa naagaha kale ee shaqaysanayay ee ku noolaa inaad ku noolaato. Freedomkaa haddaad ku noolaanayso, maxaad naag shaqaysata u noqon weyda marka lagu furo? Ilaan xataa biilka ilmahaagi ma awoodida, wadigaa ooyaye oo labada qofi dhibaatada ugu badan aday kugu dhacaysa. Wadogto awlaadiina adaa kaaga tegaya, biilna hadhow tolo waa dawarsan doontaa, shaqiyo shuqulna kuguma leh. Markii horena dabkaa adaa galay, 10 ciyaalana waad dhasho, ninka isjeclaysii baad u dhalaysay. Anaa ku aqaana, nin ilma ma jeclin wallahi inaadan ilma jeclayn. Naagta Soomaaliga ilmaha ma jecla, laakiin waxay u dhalaysaa reerka shan baan u hayaa iyo lix baan u hayaa, okay, toddobaan u hayaa baad rabtaa. Yaa waalan marka? Yaa waalan oo maskaxda ka buka? Ma adigaa ka buka? Haddii aad leedahay walaa freedomka Yurubkan ku noolaanaya oo naagaha cadaanka si u nool yihiin baan u noolaanaya, waa inaad tahay qof bank account leh, lacagteedu ugu jirto, nolosheeda 50geeda baxsanaysa, 8deeda saacadood soo shaqaynaysa, guriga lacagtuu soo gelinaya soo gelinaysa, ereyguu yidhaahda midkiisa labaad odhanaysa, ilmaha waqtigiisuu haynaya, adigu waqtigaagaad haynaysa. You choose and you decide walaal. Haye, marka waxaad tahay qof go'aamin karta nolosheedii. Laakiin bal haddaan ku idhaahdo ka waran, ibiil walaal, Faaraxo, ibiil walaal, 300 isii walaal, amarkaagana ma maqlayo. No, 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 amarkiisaad maqlaysaa. Samicna wacdaana baad leedahay, in lagu furaad ka baqanaysaa, hoos baad eegaysaa, ninkaagaas markuu kuusoo galaad u hufnaanaysaa, gurigaagaasaad idab ku fadhinaysaa, af dheerida xataa waad iska daynaysaa, afka dheer baaq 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 baaq. No walaal, he is your provider. Waa ninkii cuntada cunahaaga soo gelaysa bixinayay weeye. Okay, haddaa kalena walaal free noqo sidaydoo kale. Haddaan free baan iska dhigay sawirada xataa aan kusoo dhejistay gidaarada. Free iska dhig walaal, hortaa doonta qor "I am free woman" dhe intaad timaado, "I am a free woman", oo diyaaradda halkaa ka raaca, oo markay timaado soo noqo, oo intaad telefoon ka garaacdo "Take the children out" dheh, ilmaha bixi ku dheh oo soo kaxee. Okay, haddaad fahmi weydana adiguna your own apartment qaado, isaguna apartmentkiisa qaad, tabadiisa toddobadii cisho ha haysto, adna toddobadaada qaado. Equality walaalo, equality, equal inaad la noqoto. Waana se ahayn ninka aad lacagtiisa cunto boodboodkeedaa la iska raba, badarka aa cuntay boodboodkiisaa la rabaa yidhahdeen reerkii. Marka labadii midna ma ogoli. Wallahi dadkana dhib badana. Soo ninkani wuxuu rabo wuu yaqaanaa, ha ka daba laalaadina nimanka.
Allah shaydaan ku yaalla, meel fog baad ka xidha baasha, laakiin wallahi waad saxsan tahay.
Damay raggan waxay rabaan wuu yaqaanaa walaal, ilaa 90 kun sheegnaa.
Wallahi waad saxsan tahay, Asmaa.
He knows what he wants, laakiin naagtii baa jahwareersan, waxay rabto ma oga. Nini biilaan rabaa, hadda way ku imanaysaa, nini biilaan rabaa. Haye walaal, ninku biilaad rabtaa, haa, ma xijaabanaysaa, idin ma u fadhinaysaa, guriga basmatigiisa iyo baastadiisa ma ka shaqaynaysaa? Aniga walaashay baa la qabaa wallaahi, oo nin lacag le baa qaba welibana, ma fahmaysaa? Walaashay wejigeeda xataa social media laguma arag, wejigeeda xataa lama arag baan ku yidhi. Facebook ay ka hadashay, meel ay ka baqbaqlaysa iyo aroos la taga iyo duqduqda ma taqaano. Duba buu geeya ilmaheeda kusoo dhashaa, mar Turki ku geeya ilmaheeda kusoo dhashaa, dahab iyo diinaar buu ag dhigay, shaqaalaheeda u jooga. Ninkeedu markuu ho yidhaahdo samacna waa dacna bay tirahdaa.
Taajir taajirada Somaliland buu ka tirsan yahay ninkaasi, uu shan ku yahay, haa.
Idab gabadhaasi uma fadhido, eg, idab bay u fadhidaa.
Markuu soo galay waa la kala xaroodaa baan ku
Wuu kala xaroonaya, idab iyo sharaf. Waa gabadh wixii ay nolosheeda gashay oo fahansan weeye. Ninkaa laguma buuqo walaal, laguma buuqo. Aniga kayga laakiin bidaar baan ka soo saaray walaal, laakiin 50% kayga bixisa, timahanaa u diiday, afkaa gacanta gelinaya. Ha, imika carruurtii buu ku maqan yahay, hadna TikTok baan ka qaylinaya, wadhaa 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 wadhaa. Warka sawir baa ii yaalla, anoo marna dabagaab gashana, marna anoo toob yaroo gaaban gashana, cagta saa u taagaya. Ah, dajii dhihi kari maayo cagta. My legs baa lay my freedom. Ama sidaa u noolo walaalo, ama sidaa kale u noolo. Labadaa gabdhoodba hooyaa wada dhashay.
Labada yadaba hooyaana wada dhashay. Choicekeeda nolosha kuma haysto, laakiin waxaan ogahay inaanay halkaa intay soo bahaan bahdo ay tagtaag timaado iyo dawaraaliya awlaadayda inaanay abid ayna odhanayn baan ogahay, oo isku dulgaboobi doonaan ama naa kale ha la guursado ama yaanu la guursanin. Iyadu waa samacnaa adacnaa weeye, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Carruurna way u dhalaysaa reerka, maasha Allah, saddexdeedna way u fiican tahay, sharaf iyo cisi. Basmatiyaday karisay, bahalladay karisana, waxaan ku Ilaahay baa wareer kuu keenaya saambuusaha iyo cuntada iyo cajiibka. Ninku markuu yimaadana waa kala dhuumanaa, sharaf iyo cisi. Xataa buuqa waanu ka yaraynaa anagu sii digin. Ha naagahan dhaqanka xun laataa way doonaya inay qaylqayliyaan, inay qaylqayliyaanna way rabaan, waana bilaa lacag. Fakri iyo qayli baad rabtaa inaad biniaadanka iskugu dartaan markaa.